Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 13-ka bisha koowaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo booliiska Maleesiya u adeegsatay inay baajiso munaasabad Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku qaban lahaa magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jawaab degdega ka bixiyey, shaaciyeyna in dowladda federaalka ay Maleeshiya ku wargelisay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dambiile yahay. Ahlu Sunna oo kusoo biirtay tartanka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo tirada laga siiyey xubnaha guddiga doorashada madaxda Galmudug oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono xog aan ka helnay. Farmaajo oo codsi u gudbiyey guddoonka baarlamaanka lagana diiday. Haddaba muxuu yahay codsigaasi? Halkan ayaad ku maqli doontaan. Kursiga beesha Cali Gaaf ee Galmudug oo xal laga gaaray kadib cadaadis la saaray Ra'iisul Wasaare Khayre. Iyo qeybaha dambe oon idinkugu soo gudbin doona maxaa kala qabsaday Qalbi Dhagax iyo Fahad Yaasiin kadib kulan ku dhex maray magaalada Nairobi, iyo Axmed Madoobe oo go'aan geesinimo leh qaatay markii uu arkay duruufta uu ku nool yahay Qalbi Dhagax. Waa sheeko xiise leh oo qeybaha dambe aan idinkugu soo gudbin doona. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay warqad ka soo baxday booliiska magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya ayaa lagu sheegay inaysan dalkaasi ka dhici karin munaasabad soo dhoweyn loogu sameynaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Amarkan ka soo baxay booliiska ayaa sida la sheegay uga yimid kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya Maleesiya uu taliska booliiska ka dalbaday in la joojiyo munaasabadda lagu soo dhoweynayay siyaasiga oo ay qabanqaabadeeda ku jireen inta badan ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maleesiya. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in safiirka booliiska uu ku qanciyey inay jiraan dad badan oo u caraysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu sheegay in khudbadda uu hadda ka hor ka jeediyey dalka Jarmalka ay ka dhalatay carab badan, islamarkaana ay macquul tahay in dhib uu ka dhaco goobta. Dhinaca kale, munaasabadda soo dhoweynta Cabdiraxmaan ayaa qabsoontay, wuxuuna ka jeediyey khudbad uu dhiilo ugu soo jeedinayay madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon xiriire la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey in munaasabadaas ay u qabsoontay sidii loogu talagalay, islamarkaana wax faahfaahina uusan ka helin warka booliiska, balse uu maqlay oo keliya. Sidoo kale, xubno ka tirsan dhalinyaradii ku jirtay qabanqaabada xafladda soo dhoweynta ee loo sameynayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xafladda ay ugu qabsoontay sidii ay ugu talagaleen, balse ay arkeen warqadda booliiska walow aysan xaqiijin karin sax ahaanshaheeda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waayihii dambe waxa uu dalka dibaddiisa ka waday socdaal uu ku marayay wadamo dhowra, kuwaasoo kula kulmay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalalkaasi. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo habeen ka horgaaray dalka Maleesiya ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu dowladda ku eedeeyey inay isku dayday sidii ay is-hortaag ugu sameyn lahayd khudbad uu ka jeedin lahaa ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Maleesiya. War qoraal oo bartiisa Facebook uu kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ku sheegay in safaaradda Soomaaliya ee Maleesiya ku wargelisay booliiska dalkaasi in isaga uu yahay dambiile, islamarkaana baaritaan dalkiisa uga socdo. Sidoo kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa u mahad celiyey ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya. Dowladda Soomaaliya si ay u joojiso khudbadan u jeedin lahaa ardayda Soomaaliyeed ee Maleesiya ayaa safaaradda Soomaaliya ee Maleesiya oo ka amar qaadanaysa Villa Soomaaliya waxay booliiska dalka Maleesiya ku wargelisay in aanay ahayn dambiile baaritaan dalkiisa uga socdo, islamarkaana u gafay fadwana la iga soo saaray, la iina diiday inaan dalal badan oo islaama hadal aan ka jeedin ka sameeyo. Waa sida ugu foolxun oo awood dowladeed loogu tagrifalo iyo sida ugu liidata ee dan qaran dal kale loogu jiro. Waxaana mahadda leh dadaalada ardayda Soomaaliyeed iyo garashada booliiska Maleesiya oo suurageliyey in howshii socoto shirqoolkii iyo iskudaygii Villa Soomaaliya fashilmay, ayuu bartiisa Facebook kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kalena, hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe ayaa lasoo baxay naqshad cusub oo ay uga qayb galayaan awoodaha ugu sareeya maamulka Galmudug ee la filayo in dhowaan lagu dhiso magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunna oo markii horeba doonaysa inay musharax u keensato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug.
Ayaa hadda qaadatay go'aan midkaasi ka duwan oo dhibaato ku ah qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa doonaysa inay u tartanto xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo la filaya in maalmaha soo socda lagu tartamo, waxaana miiska ay soo saaratay shakhsi ka soo jeeda beesha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Siday ogaatay warbaahinta, shakhsiga ay wadatay Ahlu Sunna ayaa waxaa lagu magacaaba Cabdi Maxamuud Fiidow oo kasoo jeeda beesha Murusade oo tartan adag ugu jirtay sidii ay mar labaad ay u heli lahayd kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa aada loogu tartami doonaa, waxaana ay dowladda Soomaaliya wadataa Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaare Kheyre kana soo jeeda beesha Muransade. Sidoo kalena waxaa jira musharaxiin kale oo ay wataan danleyda siyaasadeed ee gobolada dhexe. Ahlu Sunna ayaa baarlamaanka Galmudug ku leh 20 xildhibaan ay u ogolaatay dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay inay baarlamaanka ku darsatay xubno kale oo daacad u ah, taasoo dhabar jab ku noqon karta dowladda iyo musharaxiin kale. Mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo fadhigooda ugu horreeyey shalay oo Axadeed ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi ayaa doortay guddoon ku meel gaar ah. Xildhibaan Xasan Kaynaan Xalane oo lagu sheegay xubinta ugu da'da weyn ee golaha ayaa loo xushay in afhayeenka ku-meel gaarka uu noqdo baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kaynaan ayaa xilka sii hayn doona inta lagu dooranayo guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada maamulkaasi. Xildhibaan Xalane ayaa ka mid ahaa baarlamaankii ku-meel gaarka ee dowladdii madaxweynihii toddobaad ee dalka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena, kulan xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa lagu qaybsaday xubnaha guddiga doorashada ee madaxda Galmudug, kuwaasoo ka koobnaan doona 15 xubnood, sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaala. Kulanka ayaa dhex maray saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna, guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug iyo saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in muddadii uu kulanka socday uu ra-iisul wasaaraha taleefanku kula hadlay dhinacyadii hawshaasi waday, islamarkaana xaliyey dooda ka taagan guddiga. Guddiga ayaa ka shaqayn doona doorashada madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaana lagu qaybsaday labada dhinac kuwaasoo kale ah. Sida aan xogta ku helnay, Ahlu Sunna waxaa la siiyey lix xubnood oo ka imaan doona 20kii xildhibaan ee la siiyey iyo sagaal xubnood oo laga soo dhex xuli doono xubnaha kale ee baarlamaanka oo ay soo xuleen odayaasha, waxaana wararku sheegayaan in shakhsiyaad gaar ah la diyaariyey, kuwaas oo maanta la shaacin doono wadartooda guud oo gaaraysa 15 xubnood. Doorashada Galmudug ayaa ku socota sida xowli ah, waxaana durba soo baxaya cabashooyin badan oo ku salaysan dhinaca doorashada madaxweynaha iyo soo xulista baarlamaanka. Kuraasta qaar ee baarlamaanka Galmudug ayaa ilaa hadda waxaa ka taagan dood, waxaana dhiman oo aan ilaa hadda lagu dhawaaqin ilaa lix kursi oo ay ka taagan tahay dood kulal, iyadoo saddex ka mid ah shalay gelinkii dambe lagu dhawaaqay. Lama oga siday ku dhammaan doonto doorashada Galmudug oo ka kulol kana saameyn badan tii sanadkii hore ka dhacday Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed lagu doortay. Geesa kalena, markasta oo xaaladda kala guurka la gaaro, waxay dowladda markaasi la kulantaa dagaal wejiyo kala duwan oo mucaaradka siyaasiyiinta ay ku sameeyaan. Villa Soomaaliya ayaa waxay ku jahwareertay inay ka adkaato mucaaradka dowladda oo dhowr firqa ah, xilli Al-Shabaab ay dagaal hubaysan la daba joogto. 3 sano ayaa hadda u buuxsami doonta bisha soo socota marka la gaara inta uu xukunka soo hayay madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa rumaysan in sanadka u dhiman madaxweynaha uu la kulmi doono cadaadis xitaa beesha caalamka ay saaraysa arrimaha doorashada iyo hanaanka ay u dhaceyso. Codsi uu u gudbiyey Farmaajo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inay u muuqato mid laga biyo diiday. Dalabkaas ayaa ahaa inuu abuuro xulufo Villa Soomaaliya ku daba faylan oo ku taageera inuu xukunka kusoo laabto, iyagoo danta uu kaga baahdo u fuliya intay xasaanada ay haystaan. Hore waxaa u jirta in khilaaf hoose uu kala dhexgalay Mursal iyo Farmaajo kadib markii la isku maandhaafay lacaga ka yimid dowladda Qatar. Waxa uu madaxweyne Farmaajo kula heshiiyey guddoonka Golaha Shacabka inuu siiyo dhaqaale haddii ay ka shaqeeyaan meelmarinta sharciga doorashooyinka oo ay 27-kii Disembar ee 2019-ka ay ansixiyeen baarlamaanka. Dhowaan warqadii uu beesha caalamka u diray Mursal waxay muujinaysaa sida ay xurgufta isaga iyo Farmaajo ka dhex ogan, taasoo doorashada iyo dhaqaalaha lagu bixinaya la isku qabtay. Ugu dambeyntiina, maxaa kala qabsaday Qalbi Dhagax iyo Fahad Yaasiin oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kadib sii deyntiisa si ay isaga dhaqdo weji gabaxa ka soo gaaray dhiibistiisa? Dowladda Farmaajo ayaa dadaal badan gelisay sida ay Muqdisho ugu soo dejin lahayd Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Dadaaladaas oo hormuud uu ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday markii sargaalkan ka tirsan ONLF uu ka biyo diiday kuna xiray shuruud adag. Wadahadallada ugu badan ee xukuumadda la gashay Qalbi Dhagax ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, magaala madaxda waddanka Kenya. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa buuxdhaafiyey hotelkii uu ka degay Nairobi markii la sii daayay Juun 2018-kii. Baarlamaan badan iyo wasiire ay ka mid yihiin cadaaladda duulista iyo Fahad Yaasiin, rag badan baa i yimid, waxaana islahaayeen hadduu mid la gafo kan kale hala hela, ayuu Qalbi Dhagax yidhi waraysi uu ku bixiyey magaalada Nairobi. Waxa uu ku daray dhammaantood waxay wadeen hal fariin oo ahayd raaligelin, magdhow iyo inaan Muqdisho tago oo lay aqbalo. Wararka ayaa sheegaya in lacagta magdhowga ee ay isku qabteen ay u dhexayso 10 ilaa iyo 5 milyan oo doolarka Maraykanka. Fadhigii ugu xamaasada badnaa waxa uu dhacay subax markii ay quraac isugu yimaadeen wasiirada, islamarkaana uu gadaal ka yimid Fahad Yaasiin oo uu la socdo mid ka mid ahi wasiirada xukuumadda Khayre. Markii aan arkay Fahad Yaasiin waan joojiyey dalabka quraacda, qalbigayga oo dhan waa isbedelay, sababtoo ah wax badan oo isaga ku saabsan ayaa layga sheegay Itoobiya, inkastoo aan horay saaxiibo u ahayn. Ila xog ogaal ayaa xaqiijiyey in Fahad Yaasiin in ka badan 3 jeer uu tegay dalka Itoobiya, isagoo saraakiil ka mid yahay Gabre kala hadlay qadiyadda Qalbi Dhagax kuna booriyey inay sii hayaan. Markii aan weydiiyey oo aan ku idhi maxaa sidaasi u yeesheen, si toosa ma uusan iigu jawaabin, sheeko kale ayuu galay oo ah qalad baa naga dhacay, waan kaa raaligelinaynaa, waan ku xaalmarinaynaa iyo wax aan macno lahayn. Wadahadallada ugu badan ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, magaala madaxda dalka Kenya. Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa tibaaxay aniga subaxaasi lama quraacan, waxaana u sheegay mowqifkayga aan ilaa iyo haddan ku taaganahay oo ah inaan keliya Muqdisho tagayo marka ay si shacbaxsan u bixiyaan raaligelin. Isagoo hadalkiisa sii wata, Qalbi Dhagax ayaa sheegay inuu soo xasuusiyey Fahad Yaasiin go'aanka khatarta badan ee dowladda federaalka ugu aqoonsatay ONLF inay tahay urur argagixiso. Waxaan ku idhi Xamar tegi maayee ordaha soo yidhaahda, waan ka noqonay hadalkaasi, maxaa yeelay dhibaatada aniga keligay way ka weyn tahay, ummaddii Ogaadeeniya oo dhan bay saxiixeen in la dilo, ayuu ku dooday. Mar uu sharaxaad dheeri ah bixinaya ayuu xusay argagixiso ayaa tahay micnaheedu waxay tahay in lagugu dilo karo meel walba oo lagu arko. Booqashadii Axmed Madoobe. Dhinaca kale, bishii Maaj 6deedii 2018-kii, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa booqday Qalbi Dhagax oo xabsiga ku jira. Ujeedka socdaalkiisa wuxuu ahaa xog waraysi iyo lacag $1000 oo u geeyey. Markii uu iridda ka soo galay waan qiirooday, waxaan dareemay inuu buuxiyey kaalinta looga baahnaa dadka wada dhashay marka xaaladaasi oo kale lagu jira, ayuu hadalkiisa ku daray. Axmed Madoobe ayaa markii uu booqday ku booriyey Qalbi Dhagax inuu ku adkaysto mowqifkiisa ahaa inuusan ka degin Jigjiga, arrintaas oo ay cadaadis ku saareen mas-uuliyiinta deegaanka. Wuxuu igu yidhi waan hubaa inaad ku adkaysan doontida, sidaada ku adkayso, wax kale ima oran, keliya ereygaasi buu i yidhi, ayuu tibaaxay. Sidoo kalena askartii meesha joogtay ayuu igala dardaarmay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin, waana mahadsantiin.